Kulan wacan u wanaagsan idila ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Tigreega oo isu diyaarinaya inay guluf colaadeed ku qaadaan, aan idhaahde, Arat Kilo oo ah meesha looga taliya dalkaasi Itoobiya, kadib markii wadahadaladii u socday Amxara iyo weliba Tigreega uu dhexdhexaadinayay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka ay gebi ahaanba fashilmeen. Labadii bere ugu dambeysay waxaa magaalada Makale ka socday shir xasaasi ah oo ay kurar weynta deegaanka Tigreegu kaga tashanayaan mustaqbalka, aan idhaahday, aayahooda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waa dhankaasi Eritrea idin geeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugan ayaa ka ergeynaya sidii guluf colaadeed loogu qaadi lahaa dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena loo taageeri lahaa, aan idhaahdee, xoogaga Tigreega. Haddaba xogta oo rasmi ayaanu idinkala wadaagaynaa, maadaama saraakiil sarsare ay magaalada Muqdisho ay kula kulmeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna uu dhambaalo culus uu ka wada, aan idhaahdee, kooxdan Tigreega sidii laysugu soo dhoweyn lahaa, waa Tigreega iyo weliba dalkaasi Eritrea. Haddaba arrintaasi xogtaasi meel cidhiidha ayay daawadayaal naga soo gaadhay, waana ku qaadaan dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, Fano ayaa 3 beri oo ay qolqolka ama, aan idhaahda, godoodkoodii dib ugu noqdeen kadib waxa ay sameeyeen habeenkii xalay iyo 24-kii saaci ugu dambeeyay inay soo rogaal celiyaan waa maleeshiyaadkaasi, iyagoo dagaalo xoogan ku qaaday xoogaga, aan idhaahdee, makalakayaaga ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa codsanaya siduu uga bixi lahaa dalka, iyada oo laamaha ammaanka ee dalkaasi Itoobiyana aysan weli siinin ogolaansho uu kaga baxo dalka. Haddaba dhanka Tigreega oo uu rabay inuu u boqoolo ma loo ogolaaday mise waa loo diiday? Dhanka dibadda oo laftigeeda uu bixi lahaa ma loo ogolaaday mise waa loo diiday? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa si weyn ula socda oo ila falanqeyn doona saaxiibkay, ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalkaasi Etoobiya, Doctor Shido. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Doctor Shidow, bal Etoobiya maanta inoo dambayso, Etoobiya iyo Cabdi Ile iyo kooxdan isku qoofalanaya Addis Ababa jooga iyo khilaafaadka iyo Faane iyo qoladan, ma garanaysaa, ee bahashu ay u suuran tahay iyo reer galbeedka kusoo qulqulaya magaalada Addis Ababa iyo waa dib baynu ka geli doonaa. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo 2 maalmooda ayuu ku sugan yahay magaalada Casmare ee caasimadda dalka Eritrea. Waxaa la yidhi madaxweynuhu qorshaha Soomaaliya marka laga yimaado Soomaaliya, arrinta Soomaaliya iyo Eritrea iyo xidhiirkooda iyo maxaan ku dhahay ciidamada loo tababarahayo iyo saraakiil la keenayo magaalada Muqdisho, xeryo ciidan oo ay ka furan doonaan Eritrea, waxaasoo idin marka laga yimaado, arrinta ugu muhiimsan waa in Etoobiya lagu sii dhuudhuujiyo lana mideeya baa la yidhi Tigreega iyo, maxaan ku dhaha, Faano. Sidoo kalena Tigreega ay iyagu dowladda federaal ahaan ayba taageerayaan ee lagana dabciyo oo, ma garanaysaa, nimanka la yidhaahdo Tigreega laga dabciyo oon aada loogu adkaynin, oo ergaa tagtay baa la yidhi magaalada Muqdisho, dowladda la kulantay. Marka arrimaha isku qoofalan maxaa ka jira, mise waa kutarkuteen wey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Arrintaasi way jirtaa. Dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeysayba geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleysay sidii maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya cadaadis gudihiisa loo sii xoojin lahaa, xogaga mucaaradadana loo taageeri lahaa. Dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeysay waxay waday buunbuunin telefishinka qaranka oo xogaga dagaalka xoogan kaga jira gudaha Axmaarada iyo Tigrayga tacadiyadii loo geystay ay maaragtay ay caalamka usoo bandhigeen oo telefishinka qaranka laga baahinayay dagaalada gobolkaasi ka socda. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay hadda Eritrea madaxweynaha sida rasmiga waxyaabaha u tegay laba qodob oo isgarab socday ahayn. Mid waxay ahayd iskaashiga labada dowlad udhexeeya, waa Soomaaliya iyo Eritrea. Midda kaleetana waxaa waaye in ay Eritrea ay xuduud dheer oo colaadi ka taagan tahay oo fursado badan siinaya in maaragtay
ay la leedahay Tigreega.
Tigrayga ay la leedahay, in ay halkaasi looga faa-iideysto xukunka Abiy Axmed sidii loo ridi lahaa ama loo cadaadin lahaa. Marka waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea waxa uu tagay in Tigrayga iyo horta Eritrea la heshiisiiyo oo heshiiskii hadda waayadii u dambeeyey socday la dhammaystiro, in ay Tigrayga cadaadis lagu siiyo laguna taageero Inay xukunka Abiy ay meesha ka tuuraan oo lagu taageero, maadaama Tigrayga waayadii u dambeysay Lagu soo duulayay.
Xukunka Oromada.
Hadda waa in Tigrayga garab la siiyo, Axmaarada garab la siiyo, lagu wada taageero, Soomaaliya ay noqoto dowladda koowaad ee dhaqaalaha ugu badan bixinaysa. Eritreana waa inay noqoto fududeeyaha maaragtay dagaalka. See ku fududeey Eritrea? Horta waa inay ay ammaan siiso Tigrayga oo Tigrayga ay u ogolaato inay hawshooda fushadaan.
Laakiin
Dhaqaaliyo hubna la mariyo meesha.
Laakiin shardi waxaa lagaga dhigay qoladan Eritreanka ee waxaan jeedaa Tigreega ee Muqdisho tegay inaysan haatan aysan weerarin amaba cadowgooda koobaad ayna ka dhiganin Amxaarada, laakiin cadowgooda koobaad ay ka dhigtaan nimankan Oromada ee Addis Ababa fadhiya.
Hadde Tigraygu waa horta meesha qorshayaal badan baa isgarab yaacaya. Laakiin qolo walba waxbaa muhiim u ah. Eritrea iyo Soomaaliya muhiimaddu waxaa waaye Ninkan iimaanka beelay in meesha la dhaafiyo.
In nidaamka meesha laga saaro. Abiy.
Ha, in meesha la dhaafiyo oo culayska lagu sii cadaadiyo. Marka Eritrea waxyaaba ay fulin karto oon Soomaaliyana fulin karin baa jira. Eritrea waxay fulin kartaa in Tigrayga, Axmaarada dhammaan laskugu keeno Eritrea, halkaasi lagu wada heshiiyo, barnaamij heshiis lagu yahay oo Abiy xilka laga qaaday in halkaasi laga abaabulo. Marka Etoobiya awood umale inay hawshaasi iyadu ay ka hortagto umale, laakiin Eritrea waxay hadday dhaqaala hesho, cid dhaqaala ku bixinaysa hadday hesho, sida Soomaaliya o kaleeto, hadday dhaqaalaan bixinaynaa oo billions lacagaan ugu deeqaynaa raggaasi inay heshiiyaan oo ay Abina xilka ka qaadayaan. Soomaaliya dhaqaalaha meel ay kusoo hegsa way leedahay. Eritreana goob ammaana oo lagu heshiiyo ayay haysaa. Marka waxa laga wada hadlaya waxaa waaye waa ninkan maadaama labadeenaba cadow nagu yahay, niman uu cadow ku siiyo inaga inooga uu maaragtay uu si xun usii dilayna ay jiraan, oo nimankii dee Tigrayga ahaa iyo Axmaarada ay jiraan, nimankaas oo gudihii Itoobiyana ku sugan, nimanka keliya Etoobiya isbeddel ka samayn karana ay yihiin, aan taageera laga wada hadlayaan. Marka Eritrea iyo Soomaaliya hadda waxay ka wada hadlayaan shirka albaabada u xidhan yihiin ee xalay ka dhacay madaxtooyada dalkaasi Eritrea. Waxaa lagaga wada hadlayay Asiyaas Afwerki inuu fududeeyo inay Tigrayga iyo Axmaaraba la taageero, ay labada dalba taageeraan, oo wixii madmadow ahay Tigray iyo Eritrea udhexeeyay meesha laga saaro. Kadib hadduu xukunkani dhaco oo meesha la dhaafiyo, wax heshiis lagu yaalla waa dhisan karaa. Ma fahanta? Oo dalalkan ay nabad ku yihiin, Eritrea aan dhibaato oga imaneen. Marka Tigrayga qudhooda waa in barnaamijyo waaweyn laga saxo oo Tigraygu ay ogolaadaan: war wixii ini soo gaadhay ninkii inii geystay yaa cadowgiina, laakiin Eritrean cadowgiina maa, Soomaaliya cadowgiina maa. Maanta ay xaaladdu inagu adag tahay waan ini taageeraynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhexdhexaadinayaa Tigray iyo Eritrea iyo Axmaara, dhammaan saaxiib buu ka dhiganaya. Eritrea wuxuu kula kulmi doonaa Axmaaro Faana ah, saraakiishooda halkaa kusugan ayuu la kulmi doonaa. Tigraygu la kulmi doonaa, Eritreadu la kulmi doonaa.
Kamerada madaxweynaha waa laga qariyay baa le.
Waa laga qarinayaa, kaamerada waa laga qarinayaa. Eritrea waa dal military oo ma ade cid walba meel wax kama sawiran karto. Ma fahamta? Waxayna dowladda ayuu si badheer aynu sii daynin, cidi kale cid kale ma heli karto muuqaaladaasi. Ma fahantay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn baa hadda ku taagan yahay. Guushaas waxaa waa inuu fursad u helay inuu Tigrayna la kulmo, Axmaarana la kulmo, Eritreana la kulmo.
Go ahead u dhaho.
Ha, go ahead. Annaga Soomaaliya haddaan nahay tabartana waa saas, dhaqaala na weydiiya idinkuna, qolo walba meeshiina ka bilow. Caafimaad hadday tahay, xataa hadday tahay rag dalka dibadiisa loo qaaday, caafimaad annagaa qaadayna, annaga ayaa qaadayna. Oo Soomaaliya haddaan maadaama adduunka xidhiir badan la leenahay, Eritrea meelo badan bay adduunka ka xidhiidhan tahay, sida dalalka Maraykanka iyo iskuma ficna Eritrea. Ma fahantay? Annaga caafimaad meel kasta geenin.
Xog kalaan kuugu darayaa. Waxaa la yidhi nimanka Tigreega ah horta markii labada madaxweyne intay kulmeen, waa ka Amxaarada iyo Getachew Reda, oo uu Ridwaan Xuseen Addis Ababa ku dhexdhexaadinayay, lagagana hadlahayo Walqayte iyo Raaye iyo deegaanadaasi sidii dadkii ka qaxay ee Tigreega ahaa dib loogu soo celin lahaa, ayaa waxaa la yidhi war horta dadkaa intii dib loogu soo celiyo, Amxaarada haatan degan iyo kuwa maleeshiyaadkee deganna haba iska joogeen, laakiin dadkaa dib ha loogu soo celiyo, guryahoodiina ha yimaadeen. Aftida la sheegayana markaas kadib Halaqad ha laga wada hadlo.
Hala qaado.
Yaa diidan? Amxaara way diidan tahay.
Waa in dadka Tigrayga soo celi diinta.
Wakaa. Tigreeguna waxay diidan yihiin deegaankaasi ka maqan Walqayti iyo Raaye, ayaguna way diideen.
Ridwaan Xuseen hadal garay u sheegay. Waxay ku dhaheen dadkanaga iyo shacabkanagii waa meyd bannaan yaalla, waa meyd xabaal waayey bay dhaheen. Tabtaas ugu sheegay, meyd bannaan yaalla weeyaan baa lagu yiri. Ridwaanow, haddii adigu heerahaadii iyo qowmiyadaadii Oromada iyo dadkii maxaanku dhahay ay isku kaa toosan tahay, annaga meyd bannaan yaalla yaanu haysanaa oo meel aan ku aarsana rabnaa.
Hey, oo meel aan ku haysna
Haddaba haddii arrintan la hirgelin waayo, ayaa haddaad la hirgelin waayo, saba ay hirgelin weydo, Waa inuu dagaal cad.
Waa inoo dagaal.
Hadda laba beri waxaa shir ka socday meesha la yidhaahdo, maanta laftigeedu ka socdo male in lasoo gabagabayn doono. Sawirada wuu arki karaa qof kasta oo magaranaysa warkan faahfaahinta doonaya. Wuxuu geli karaa pageka Facebook ay kuleeyihiin TPLF-tu, TPLF Liberation Front ay ku leedahay. Qof walba Facebook wararkii ugu dambeeyay halkaasuu kala socon karaa. Soo waxaad gartay maa? Waxay isku dhaarsadeen in meydkooda ay xabaashaan. 2da malyan dadka ku dhow, ee malyan iyo barhka dadka ku dhow ee Tigreega ka qaxay Suudaanta kuleelkaad aragtay abdaadsan, maxaa la yidhi? Ma sii joogi karaan arrintaas. Inaan dagaal qaadno oo dagaal Addis Ababa ku qaadno iyo in ma garanaysaa aan Dadkaa guryahooda lagu soo celiyo.
Dadkaas guryahooda lagu soo celiyo.
Haddaba arrinta way ku adag tahay dadka in guryahooda lagu soo celiyo.
Dee Axmaar waxay sameeyeen.
Amxaar iyo Eritrea ba meesha jooga. Eritreana ee nimanka la yidhaahdo Eritreana waxay diidaysaa haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay arrintan ah in ma garanaysaa ay Tigreeg la soo celiyo, oo waxay iyada dan u ah dagaal Abiye lagu qaado.
Ha, dagaal laga horreysay leeyahay.
Dagaal ha laga horseeyay leedahay. Halkaa ka wada.
Horta Axmaara iyo qolyahan Tigrayga hal mid bay ku heshiin karaan, hal midna kuma heshiin karaan. Axmaariya Tigray, war aan xukunka Abiy ridno, kadibna aan tashanno, haddaan hadda colaad ay noqdo aan isdagaalno, Waa lagu heshiin karaa oo waa barnaamijka horta bal ninkan aan ridno.
Aan ku heshiin karaa. Laakiin hadda hala farageliyo midna kuma heshiinaya.
Laakiin hadda iyadoo ayna dagaal gelin, Axmaara dhulkan ay ka bax, Axmaara ma yeelayso. Axmaara halkaas muhiim bay u tahay, Faanada muhiim bay u tahay oo waa saldhigoodii military, waa goobtii ay kasoo duulaan tegayeen, waa goob ammaana. Ayaga Eritreyana waa meel ay Eritrea u ballan qaaday haddii lasoo weeraro inay Eritrea difaacayso. Ma fahantay? Waa goob ammaana. Faana halkaas muhiim bay u tahay. Meel kale Faana u laabato ma jiro. Goobaha kalena waa goobo colaadeed oo lagu dagaalamo waayo. Tigrayna waxay diidan yihiin inay dagaal galaan ayagoo dhulkooda qayb kamid a ay maqan tahay. Waxay leeyihin intaan Addis Ababa iyo ku dhimanayno dhul Oromo iyo meesha Axmaaro ku dhimanayno, maanteenna ku dhimano. Waa sababta tahay ragga gobolka iska lahaa baa ka maqan meesha. Rag gobolka iska lahaa ma yeelayaan dhul kale aan ka dagaalgeli, gobolkayga dadkaygana waa la haystaa. Ragga Tigrayga dhulkaas u dhashay ma yeelayaan. Waxay ku leeyihin wartayda markaan xoreeyaan tu kale aadi karnaa, dee antayda la ila xoreeyo yeele. Tigray meesha kala qaybis bay ku keenaysaa. Marka barnaamijka laisku mari laya ayaa wuxuu yahay gobolkan qolyihii Axmaaradan inay ka laabtaan weydiin. Waxay leeyihiin gobolkan dad aad u tira badan baa nagaga dhintay oo Tigray markii laga xoreynaya. Axmaaradu si wadanay dagaalkaas u gashay waagii, askar badan baa Axmaarada kaga baabaaday, 30,000 oo askarina ka badan kaga dhimaataa la sheegay. Haddana ay leeyihiin gobolkii gacantanadu ku jiraa oo ragga gacanta ku haya waa rag Axmaaro ohon yeelin inay ka laabtaan oo guryahoodii ay ka qaxeen 91-ka ay ka qaxeen yay isoo laabteen oo yeelmaya beerahooda dib u qabsadeen. Marka midaas Axmaaro iyo Tigray dhexdhexaadin dheer bay u baahan tahay, dhexdhexaadin dheer ayay u baahan tahay. Laakiin ani lama aha in qori laga fursan doono. Axmaariya Tigray way ku dagaalami doonaan Walqaytar, qoladii awood badata ayaana meeshaas ku hadhay. Laakiin hal ciladoo wada haysataa jiro, korneylkan baa dhibaato labadooda ku wada haya. Taas ayaa dhibaato labadoodaba oo ku filan. Laakiin si kastoo ay ahaataba Etoobiya xal loo waa. Etoobiya xalkeedu waa qori iyo ciddii kala adkaata oo maamulaysa. Korneylka dabada wuxuu la galay 60 milyan oo Oromo ah ayuu dabada la galay. Tigraygii iyo Axmaaradii oo isla socda iyo Oromo geesa marka lasbarbar dhiga tir ahaana ma kala badnaa laleeyahay, isku meela imanayaan.
Midna waa 30, midna 40 milyan.
Haa, markii lasku daro isku meelo imanayaan. Marka dagaal ahli adduunku hadda wuxuu Addisaba u tuman yahay meel kasta qeeldhaanta u yeedhayso, waxaa la rabaa in la kala badbaadiyo Abasinio heshiisay oo hal wax yar ba isku haysaa.
Ma kala badbaadayaan. Ma kala badbaadayaan.
Iyo Oromo isdhaarsatay oo tiri yuunu qof inaga hadhin, meeshii nalaga qabsan lahaa yuun qof inaga hadhin. Marka adduunku wuxuu ka qayli waxaa waaye qolyahan see loo kala badbaadiyaa. Adduunku si cad buu u dhihi laaya war waa ina kala gogoynayna. Oromay xuduud baad kaasaa, xuduudka cad baad leediin, xataa hadaad bataan ciidan ciidamada ilaaliya Abasiniyiinta inaga ilaaliya inay niisoo talaabin oo inaga soo waa inay sameynaa qarada cad. Adduunku si uu dhahu garanaya ila koreelka uun ogolaynba. Nin walba wuxuu leeyahay anaa maamul meeshan. In la dhaho Oromay go'a, Abasiniyow ama idinku kala go'a ama israaca inuu qaradaasa leedin.
Qolo walba fartaa bixi ka bax si loo dhaha la garanaya.
Waa gartay. Kolley xaaladda Etoobiya, daawadayaal, waa sidaad aragtaan oo aan ka sheekaynayno. Geeska Afrika wuu gubanayaa, qolo walba meesheeday wax ka xaabeynaysaa. Soomaaliya oo ugu waxaysanba yaa barbarkeeda wax ka xaabeynaysa. Marka adduunku wuu isxaabeynayaa, laakiin meesha aan waxba xaabeynaynin waxaan maqli jiray hooyaday ninkii guursada waa adeerkii baan maqli jiray. Meesha waxba xaabeynaynin een ciidan lahayn ee ma garanaysa dadka uun caburisa ee iska kharibka ah ee maxaan ku dhahaye iyadu aan isbedelada geeska Afrika ka socda aan inaba ha yaraatee si hoose si hoose iyo si kore aan u wahayn, ee mucaaradkoodii sii kala tageen, ee muxaafidkoodii sii kala tageen, adu ma taqaanaa?
Soomaalida Saameyn ku lahayn. Oo kooxdan Jigjiga joogta.
Waa dowlad deegaanka Soomaalida. Qolyihii mucaaradka asxaabta ahaa isma hayaan.
Saddex bay u kala baxeen.
Ingiriisku wuxuu dhaha ma taqaanaa? Waxay ku maamahan, maamaha bay leeyihin. Ingiriisku ku maamaha tit for tit bay dhahaan. Qori qori ku taag. Qori qori Ku taag weeye.
ku taag. Waan gartay.
Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida qoladan maxaan ku dhahay xukunka haysa ma midaysna. Halba halla way ku midaysan yihiin. Hal way ku midaysan yihiinoo inta yar ee xoolaha ee miisaaniyadda ah Dhacooda iyo in la qaybsayo nin walba xafiiskiisa inaan loogu imaanin way ku midaysan yihiin.
aan qaybsanno.
Halla way isku khilaafsan yihiinoo xukunka iyo yaa Mustafa bedelina way isku khilaafsan yihiin oo niman dad midaysan ma aha oo iyaga laguha is wada haysta.
Waan gartay.
Xagga war mustaqbalka aan ka tashana markay timaadana heerka wax ku dhaama male.
Waan gartay.
Hadday nacfi timaadana Soomaalidoodii baa soo xaadir. Soomaalidii deegaanka wada deganay Yaa soo diri.
yaa soo diiday.
Haddii la yidhahdo war deegaanka aan ka tashano Aan difaacana waa lama huraana.
difaacna.
Waxaa weeye adsaba lagu sii wada qulquli.
Waan gartay.
Inkastoo jawaasiis fara badan ba heerku wada leeyahay, laakiin qaar uun dhah waa la heli, war aan qoriga qaadno.
Ha, oo dee inay dhintaan diyaar u ah.
Waa laga heli.
Waa la heli.
Laakiin kuwan kale markuu nacfi yimaadana
way ku rordeen.
Meeshiiba imaan way ku horordi. Markii la dhaho bahal hala waxayana xabad ba arki maysid. 37da qabiil hal xabood ka arki Male.
male.
Intaasina waa karbaashka xagga dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii ahaa Cabdiley, kaarqabihii Cabdiley ahaa, waxaa la yidhi wuxuu u boqolahayaa baa la yidhi mar dhow waa tiin warkeennii hore ku sheegnay magaalada Maqala ee deegaanka Tigreega. Warqad baa uga imaatay qoladan amniga uga imaatay. Waa sida wararku sheegayaan. Adsaba maraan aan la xidhiidhnay Waxaa la yidhi horta ciidan ilaala waa la siiyo dawatii faanad soo hanjabtay.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Olo way soo hanjabtay oo xoogow ma garanaysaa gurigiisa waardiiyey maca Soomaalida laftigeeda yaa laga waardiyeynaya.
Waan gartay.
Baraha bulshadana dadkii uu dhibaateeyey yaa wada qabsaday horta wuu waa biiba wuxun baa lasoo wada.
Horta xalay laba qolo ee baraha bulshada aada u qayliyay. Waana dhendheeyey.
Ko marka intaan kuugu dar intaan kuugu daray
Laba qolo ayaa aada u qayliyeysay. Labada qolo waa qolo uu Cabdile xidhxidhay oo laakiin aan urur ahaan iyo oonalf ahaan loola dagaalamay, laakiin siyaasad ahaan Cabdile ugu xidhnaa oo qoladii Cabdile uu xidhay ah. Waqtigii Cabdile la xidhayna intii xabsidii laga soo daayay uu Mustafa haddana iska xidhxidhay.
Mar labaad.
Haa.
Waa kooxda ayaan daran baa la dhahay.
Kooxda ayaan daran. Kooxdaas xalay aada u qaylisay, Cabdi aada u haysatay. Lagaba daraba kuwii halgamayaashii iyo kuwii maaragtay maamulkaa xilka hayay qoladii kalea kasoo hormartay.
Waa ko.
Waa qoladii Nairobi iyo Addis Ababa shirka ku qaban jirtay.
Qoladii wey.
Labadii qolaa ordaya. Waxay leeyihin Cabdi annaga wuuna xidhxidhay. Markii aan soo baxnay rabnay deegaankan aan qabsanana koox qurba jooga deegaanka qabsatay. Kooxdii albaabada naga xidhatay. Maantana ma yeelin mar kale Cabdi inuu meesha yimaado.
Waa ko.
Qoladii baa qayliysa xalay oo didaysa oo dhahaysa talla ayay mar kalena nala hodi maayo.
Waa ko.
Duurkaabaan gelaynaayo taagiinba haddii loo baahdo. Waa koox dhexda ka fara dhexda ka baxday.
Waa kooxda ayaan daran baa la dhahay.
Haa. Sidoo kale waxaa jiray ururka ONLF saddex buu kala jabay. Labaan ogeyn.
Laba aanu ka ogaa.
Qola saddexaad soo baxday.
Waa ko.
Qola saddexaad ayaa soo baxday. Cadaani shalay waraysi bixiyey.
Waa ko.
Wuxuu u jawaabaya Qalbi Dhagax iyo Haa.
Yuu u jawaabahaya.
Waraysi bixiyey.
Ko.
Wuxuu yidhi annaga anagoo urur uho midaysan saan usoo xaroonnay waa kay BB na kala qaybsay ayna weerartay.
Ko.
Koox waa tii BB la raaciyey oo la yiri idin urur gaaraatiin guddoomiyaha tihiin oo kooxdii dee uu la socday Axmed Yaasiin iyo ninkii kaleeta ma kasoo jeeday gobolka City iyo Riyaale Xaamud iyo gruubkaasaan ishaynay buu yidhi.
Ko.
Oo maanta hore ila meeraysa ahayd. Gruubkii wuxuu yidhi aan ishaynay Riyaaliyo waxba way u goyn waayeen bil kooxdii BB da deegaanka Soomaalida way u gadmi waayeen. Itoobiyada kale way uga gadmi waayeen. Kooxdii waa iska aamustay bil hadda koox kale haddana soo booday bil.
Waa ko.
Koox waxaa soo booday bil Sulub iyo Qalbi Dhagax iyo Shariif iyo kooxo kale ayaa soo booday bil.
Ayagu hadda waxay leeyihiin buu yidhi, shirweynaan qabanayna, kuwiina lama socon hadda ow. Hadda shirweynaha uu Qalbidhagax ku qaylayo weli waan qabanayaa, kamid maa lagu leeyahay kooxda Riyaaliyo.
Ko.
Labada nada meeshaan ka baxnay buu leeyahay.
Yacni qoladana waa qoladii ciidanka ahayd ee hubka sidatay wey.
Haa.
Haye.
Qoladii baa hadda odaysay buu yidhi.
Ko.
Marka shalay wuxuu ku yidhi qoladaas jawaab buu siiyey.
Ko.
Wuxuu yidhi saawirtii hore waxba goyn weyne, idinkuna waxba goyn weysaan, ciyaalkiina u xiirta.
Waa ko.
Ciyaalkiina u xiirta.
Waa.
Shirweyne aad qabataan ama aad ahaan waxbaan kusoo dooranay, cida inaga aqbali mayso. Ururka ONLF waa xisbi isagoo midaysan buu xisbi Etoobiya ka diiwaangalsamay, kadibna kala qaybintaa timid Etoobiya, halkii xisbiya ee hore ee diiwaangelinta geystay unbay aqoonsan tahay. Ee waxaad la ordaysaan joojiya, cid inay imanna ma jiro, wax urur isu imanaya ma jiro. Taas farbiixay ka baxda kala tage.
Haye.
Qoladii ayagoo iska aamusayin ma hadleen hore.
Haye, ee Riyaalo baalkii.
Qoladii askartan dhexda ka soo baxeen.
Haye.
Qoladii hadda maadi uu hogaaminayena wayba qoslayaan, way iska qoslayaan. Ha isla tumatay leeyihin.
Haye.
Ha isla tumato ayay leeyihin.
Haye. Haye.
Taas waa ta Cabdi baan kusii soconaya.
Haye.
Ninkii Cabdi ah waa konooyena soo isagoo ku xidhan, waa kii la soo daayey, waa kii ilaalada askarta la siiyey, waa kii maalmihii u dambeysay ay soo baxaysay inuu Maqalo u socdo.
Waa tii layidhi mar Turkiga iyo Nairobi waxba aadi doonaan.
Meelo u socdaa. Hawshiisi waa isla aamustay.
Ko.
Hawshiisii waa isla aamustay.
Haye.
Wax xog oo fiican oo xaqiiqo laga haya male.
Haye.
Cabdi dowladda ayaa weli ammaankiisa gacanta ku haysa.
Ko, naga warsug baa le.
Naga warsug ayaa lee.
Haye. Haye.
Maqala horta Cabdi sina uma tegi karo.
Ko.
Aan taa ku siiyo.
Ko.
Cabdi Maqala sina uma tegi karo.
Ko.
Naftiisana kuma aaminayo.
Ko.
Waa warka xaqiiqada.
Ko.
Cabdi Maqala hadduu tago, Tigray iskuma halayn kara Cabdi.
Kama badbaadahay.
Kama badbaadayo.
Waa qodob.
Ma fahantay? Kamana yeelayaan inuu mar labaad kasoo noqdo Tigray, meel kale sii aado.
Garta.
Tigrayna waa qolo colaad u joog ah.
Garta.
Cabdi kama yeelaya Tigray iyo Tigray Cabdi ma heshiinayaan.
Garta.
Cabdi Tigray hal mid buu kula heshiin karaa: inay dagaal galaan, Abi ay ridaan, kadib uu sasabto aaboy uu barbaryo jilbaha dhigto.
Haye.
Laakiin Tigray oo abiis hayaan, Abiina yeeli maayo Cabdi inuu Maqala tago.
Diyaarad halkaa ka qaado meesha
Hadduuba ka waran wixii jeelka ka dhacay, wixii loo geystay, qaabkii loola dhaqmayey, asaga askar barnaamijka uu soo foqo markaa qayla afka ufto aan jamhadeyna Tigray.
Ilaa xogo badan bu hayaa.
Ha, xoogo badan buu hayaa. Taana Abiy yeeli maayo, Maqala ma tagaya Cabdi, looma ogolo.
Waa garta.
Dalka dibadiisa inuu baxo, taa umaan mal wadaha laga geli.
Waa garta.
Oo la Addis Ababa lagaa musaafurin ama Nairobi ama Dubai ama meel kala tag. Laakiin iyo inay aan Tigray aan la wada dagaalano oo adoo Cabdi ku dhawaaq Tigray in la dagaalamayo Axmaaro oo furinta lagu geyn, xaggee lagu geyn? Walqaytar iyo waxaa lagu geyn iyo Wallo.
Iyo meelo dar.
Yaad ka dagaalami.
Hey.
In halkaa la geyn Cabdi uu halkaa ka dagaalami.
Hey. Hey.
Laakiin wax hal ah oo Cabdi maanta u yaalla, Etoobiya iyadaa gubanaysa.
Waa garta.
Ma fahantay? Wax hal ah, Tigrayna ma tegi karo, Addis Ababana ammaankeeda wuu adigeeda mana qori un loola hortaagan yahay uu geedkan magaalada gaari karin iyo waaye. Marka howlo adag baa Addis Ababa ka socda. Waxaan rajeynaynaa inay Etoobiya kala tegi doonto, nin walbaba farta bidix ka bixi doono.
Waa gartay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, xaaladaha ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiyana waa uu karkarayaa, maalinba maalinta ka dambaysana meel fog ayaad moodaa inay Etoobiya kusii hoyanayso, waana midda aan 24-ka saac aan isha ugu hayno si aan dadka ugu soo gudbino xogaha iyo weliba waxyaabaha ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaaye, intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.